Mudane Ra'iisul Wasaare, Ra'iisul Wasaaraha xukuumadda, wasiirada, xeer ilaaliyaha, kusimaha guddoomiyaha maxkamadda sare, guddoomiyaha bulshada rayidka ah, xildhibaanada, wasiirada saaxiibada ah, dhammaantiin iyo saraakiisha, dhalinyarada dhammaan, waa mahadsantihiin. Ra'iisul wasaaruhu ugu horreeya sidaad maanta noogu soo sharafteen, noogala soo qayb qaadateen munaasabaddan ahmiyadda goonigaha iska leh. Runtii maanta inaan halkaan isugu nimaano oo aan intaas xusno, maalinka aan xusno, ayaa muhiimad gooniya leh. Wacyi ayay abuureysaa, la dagaalanka ayayna qayb ka tahay. Aniga waxaan isleeyahay hadalkayga runtii intii diin lagu hadli lahaa, intii xikmad lagu hadli lahaa, intii culumanimo iyo lagu hadli lahaa, intii dowladnimo iyo sharci lagula hadli lahaa, dhammaanteed waa iga horeysaa. Waxaana iga dambeeya oo aan ku soo dhaweynaa ra'iisul wasaaraha. Marka hadal badan aniga iima yaalo. Waxaa muhiim noo ahayd inaad nagala soo qayb gashaan maalinkan, maalinka la dagaalanka xuska munaasabadda musuq maasuqa. Musuq maasuqu waa cadow, maadaama lala dagaalamayo waa cadow. Marka sida cadow iyanaan ula dirirno, waxa uu cadow ku yahay waa la sheegay, wuxuu ku yahay horumarkeenna, waxa uu cadow ku yahay nabaddeenna, inaan nabad helno ayuu cadow ku yahay oo aan wada jirno. Waxa uu cadow ku yahay inaan heshiino, waxa uu cadow ku yahay inaan dowlad noqonno. Marka maadaama uu cadow yahay, inaan sidii cadowgii ula wada dirno. Wasaaradda cadaaladda waa wasaaradda sharciga. Musuqu maadaama uu cadow yahay oo lala dagaalamayo, waxaa lagula dirirayaa waa sharci waaye, dowladnimaduna waa sharci. Waxa hadda naga maqanna waxa waaye, sida iga horreysa la sheegay, inaanan kula dirirno sharciga, inaan kula dirirno. Fasahaad ama fasaad waaye afka carabiga, corruption. Corruption waa fasaad waaye. Marka fasaad maadaama uu yahay, haddii hadda jirka uu fasaad galo oo uu bukada waaye, waa la gooyaa meeshii fasahada jirka fasaada waa la gooyaa, wax kastoo fasahada waa la saaraa. Marka inaan jirkeenna ka goyno waa xanuun badan yahay markii la goynayo, wax kastoo xanuun badan marka waa oo fasahaad ku jira waa in la gooyo. Marka inaan goyno oo aan jirkeenna ka saarno si xubnaheennu caafimaad, jirkeennu caafimaad uu helo ayaa mataqaanaa waajiba. Waxaa ka mid a kaalinta wacyigelinta ay leedahay runtii bulshada, ama culummadu ay soo jeediyaan, ama bulshada rayidka ay soo jeediyaan, ama dowladdu markaas ay ku fuliso. Miidiyaha iyo iclaamka iyo warbaahinta ahmiyad inay siiyaan. Marka sharcigu markaas ayuu xataa dagaalkiisu xogeysanayaa. Marka fasahaadkaas inaan la wada dirirno ayaa maalinkan loo qabtay. Waxaan kaloo raacsanahay xeeralaaliyuhu sida uu yidhi, waxyaabaha lagula diriro waxaa waaye, waxaa ugu horeeya garsoor caadil ah. Marka garsoorkii in la dhiso suu ula diriro. Marka wamaa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fahuwa waajibun, waa ku culummada yidhahdaan. Marka haddaanan garsoorkii la xoojinin lama diriri karo. Qalabkii iyo hubkii loo baahnaa oo fasaadka lagula diriri lahaa, musuq maasuq lagula diriri lahaa, waa garsoorka. Marka garsoorka inaan dhisno xoojino. Wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka waxay u taagan tahay shuruucdii loo baahnaana inay soo saarto, kuwii jirana in la xoojiyo, garsoorka in la xoojiyo, wacyigelinta bulshadeenna in la xoojiyo, si aan safka hore Maaragtay, hadda safafka dambaan ku jirnaahe, si aan safafka hore usoo galno. Perception waaye, perceptionku waxaa reality inuu yahay muhiim ah. Perception, inkastoo la yidhaha perception is reality, musuq maasuqa meesha aan uga jirno waa perception, waa sida loo arka waaye. Xaqiiqdii inay tahay muhiim maaha, laakiin haddii aan tallaabooyinka qaarkiis aan qaadno, runtii waxaan bedeli lahayn meesha aan kaga jirno oo hooseysa, kor baan usoo kici lahayn oo meel sare ayaan Transparency International iyo mu'ashiraadkeeda kasoo geli lahayn. Marka hadalkayga ma ku dheeraanayo runtii, waxaan rabaa halkan inaan kusoo dhaweeyo.